Guud ahaan tirada sida saxda loogu guuleystay ee aan jajabka ahayn waxaa weeye 10 kursi. Xisbiga UCID kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Cumar Jaamac Faarax Axmed. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Siciid Mire Faarax Giire. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Jaamac Axmed Oogle Canaboore. Xisbiga Kulmiye kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Saalax Maxamed Diiriye Xujaale. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Maxamuud Saalax Cabdi Axmed. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Ducaale Walhad. Xisbiga Wadani kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Khadar Cali Xasan Maxamed. Kursiga labaadna waxaa ku guuleystay Saleebaan Diiriye Barre Cali. Kursiga saddexaadna waxaa ku guuleystay Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen. Kursiga afraadna waxaa ku guuleystay Siciid Jaamac Xasan Maxamed. Guud ahaan tirada kuraasta ee sida aan jajabka ahayn loogu guuleystay waa 10 kursi. Labada kursi ee soo hadhay, sida xeerku dhigayo, waxaa qaadanaya labada xisbi ee ugu bata tirada jajabka. Tirada jajabka waxaa ugu badan xisbiga Kulmiye, wuxuu ku guuleystay hal kursi. Waxaa ku xiga xisbiga Wadani oo xagga jajabka kusoo xiga, isna wuxuu ku guuleystay kursigii labaad. Kursiga jajabka ee xisbiga Kulmiye waxaa ku guuleystay Ibraahim Cali Jaamac Suudi. Kursiga jajabka ee xisbiga Wadanina waxaa ku guuleystay Cabdikariin Meecaad Isaaq Xuseen. Guud ahaana 12-kii kursi sidaasaa loogu kala guuleystay.
Mas-uuliyiinta saddexda xisbi ayaa dhankooda soo dhoweeyey natiijada ka soo baxday doorashadii la galay ee golaha wakiilada, iyagoona dhankooda ku qancay waxa ay ka heleen xisbiyadoodu.
Inta hadda ku guulaysatay kuraasta ee golo deegaan ah, ee golo wakiil ah, waxaa laga rabaa inay wax ka bedelaan amba ay ka sii qaadaan halkii la taagnaa, ummaddu taagnayd, hadday magaalooyinka tahay iyo hadday tahay sharci dejinba. Waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka oo runtii aan odhan karo waxay muujiyeen howlkarnimo.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa caawa aynu halkan kaga dhawaaqayno xubnihii baarlamaanka ee 12-ka ahaa iyo dadka ku guulaystay. Xisbi kasta ha ka soo baxaane, waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye guul nabadgelyay ku dhacday, nabadgelyay ku dhammaatay. Dee ragga isa soo sharaxay dhammaan nin waliba inuu dhaco iyo inuu soo baxo labadaba uu ku talagalay, labadabana wuxuu ugu dadaalayey horumarka, ictiraaf raadinta, qarannimada iyo dhisidda jamhuuriyaddan curdinka ah. Kii soo baxayna xil baa saaran, kii aan maanta soo bixinna berruu soo bixi doonaaye, isna waxaa saaran inuu hareerta la qabto.
Soo jeedno dee raggaa tacabkaa geliyey doorashada oo dhallinyarada qaranka u shaqeynaysa, rag iyo dumarba leh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Doorashaduna waa inoo guul, maaha xisbi xisbi. Waxaynu hambalyeynaa waa qaranka Somaliland ayaynu maanta sumcadu soo jiidnay. Doorasho nabadgelyaha inoo dhacday oo qarankeenu qabsaday, taasaa qof walba guulu ah, qof kastoo reer Somaliland ah. Adduunyadu in wax lagu xisaabto waa fiican. Dadka reer Somaliland maanta way bislaadeen, doorashadii way barteen.
Komishinar Cabdiraxmaan Duxood oo ka tirsan komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Walaalayaal, waa farxad runtii weyn. Maanta waxaanu suuro gelinay oo Somaliland u suuro galay inaynu golihii wakiilada oo 15 sano fadhiyey maanta aynu kuwii bedel lahaa ku dhawaaqnay. Runtii caalamku in badan buu inala yaabayay 15 sano deg baarlamaan iska fadhiya, laakiin caaway suuro gashay in lagu dhawaaqo badi gobollada iyo degmooyinka natiijooyinkii hordhac ahaa ee deegaanka iyo golaha wakiilada. Runtii waxaan taana suuro geliyey saddexda xisbi qaran oo maanta gacmaha isqabsaday kuna tashaday inay hirgeliyaan doorashadaa isku sidkan. Waxaan hubaa inay 99% ay ku dadaaleen natiijooyinka doorashada ay qabanayaan inaanay wax leexleexada aanay gelin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa.